Dood dhinaca sharciga oo lagu kala aragti duwanaado la xidhiidhay xilka qaadisuu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoona ku sameeyey guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranka Du'aad Axmed Faarax. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan garyaqaan Mustafe oo ka mid ah sharci yaqaanada dalka kana tirsan xildhibaanada golaha guurtida. Garyaqaan, marka hore sidaad u aragtaa arrintan ka dhex taagan wasaaradda waxbarashada?
Masantahay Cismaan, kol hadaad su-aasha wax iga weydiisay, maalmahana runtii dee arrinkaasi wuu soo noqnoqonayay. Runtii marka la eego dee waxbarashadu horta waa halbowle weyn weeyaan, waana dee baahiyaha asaasigaa bay ka mid tahay waxbarashadu. Markaynu guud ahaan eegno oo ay dee wasaaradda waxbarashadu u xil saaran tahay, qaranka ugu xil saaran tahay, runtii dee waa halbowle weyn weeyaan. Marka dad badan baa runtii arrintaa tallaabada wasiirku ku bedelay guddoomiyihii, inkastoo waraaqahu soo saaray ay agaasima ku yaaleen, haddana tallaabadaasi marka la eego xilliga, marka xilliga la eego, runtii dee waxaad moodaa inay ahayd tallaabo lagu degdegay inay ahayd bay ayaad moodaa. Dad badan baa horta runtii waxay ka hadlayeen arrinta sharciyadday ka hadlayeen oo muran badani ku jiro, laakiin anigu waxaan doonaya inaan ka hadloon taabto. Waxaa jira dee marka waktiga la eego iminka, iyadoo imtixaanaadkii qaranka ee dee shahaadigaa loo fadhiisanayo muddo ka yar bil gudaheed, in la yidhaha maamulkii iyo xafiiskiiba structurekiisiiba wax laga bedelay, dee runtii taasi waa arrin kutusaysa inaanay tallaabadaasi dee sax ahayn bay kutusaysaa. Haddaynu arrinta sharciyadda usoo noqonana, de horta xeer baa jiro, xeerka waxbarashada qarankaa jira, laakiin xeerkaa laftigiisa ayaad moodaa inuu meelaha qaar horena looguma shaqeyn baa muuqata. Waayo wuxuu sheegayaa guddi buu dhisayaa xeerkaasi la ydhaha guddida imtixaanaadka qaranka oo guddoomiye leh. De guddoomiyaheeduna odayga Daa-uud baa de ilaa intii la aasaasay, waxaan filayaa 1998-kii baa la aasaasay. Runtii waxaanay ka mid tahay hay'adaha runtii effectiveka ee dee shaqeeyey bay ka mid tahay. Intaasoo dhan dee qaranka ilaa waktigaa oo ahayd 98-ka waktigii ugu horreysay, dee waxay dalka markii dib loogu soo noqday ardaydii ugu horreysay ee u fadhiisata dee imtixaanka shahaadigaa, markaa waktigaasaa la aasaasay. Allahu naxariista in Cigaal baa waktigaa sameeyey oo magacaabay guddidaasuu magacaabay uu guddoomiyaha u yahay Daa-uud. Marka horta intaasoo dhan bay ku shaqeynayeen, laakiin xeer baa de ka dambeeyey oo la sameeyey. Marka xeerkii waxaa muuqata horta inaan laguba shaqeynba. Markaad eegto xeerkana qodobadiisu way iska hor iyo daba imanayaan, oo wasiirku runtii wuxuu xeerku awood u siinaya inuu magacaabi karo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Madaxa markaad eegtana oo xeerku wuxuu ku macnaynayaa cidda le maamulka iyo wax noocaasa. Markaa guddoomi markaa xilkaasina mabuu jirin ba ilaa hadda. Iyo maxaa la dhaha guddidana wasiirku uu magacaabi karaabaa ku taalla. Waxaa kaloo ku taalla in guddoomiyuhu uu isla noqon karo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markaa xilka qaadistu wasiirku sameeyey malaa waxay dee u eg tahay mid qeyb ka mida awoodihii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka uu lahaa inuu ka qaadaybaa ayay u muuqataa, oo xil cusub oo agaasin ah inuu sameeyey. Marka taasina waktigan markaynu eegno khilaafkii jiray unbay de sii xoojinaysaa. Muhiimadda ugu weynna de waxa weeyaan xafiiska imtixaanaadka qaranku runtii dee waa qaranka meel weyn buu kaga fadhiya, waana halbowle. Waayo imtixaanaadka qaranku waxay ka mid yihiin waxyaabaha runtii dee asaasiga, astaan qaran oo kale la odhan karaa. Waa shahaadooyinkan imtixaankaasi runtii dee waa imtixaan qaran weeyaan oo uniform oo Somaliland oo dhan goboladeeda oo dhan ka dhaco, oo sanadkii walba mar la qabto, arday u fadhiistaan oo soo baxaan oo shahaadooyin ka soo baxaana maaha qaar Somaliland oo ku koobane, dee ardaydu meel kastoo dunida ka mid a ayay la tagaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan murankaasi runtii dee inaanu keenin in xafiiskaasi uu burburo. Tallaabada wasiirku qaadayna waxaan u arkaa inaanay saxayn, waayo waxaad moodaa inuu downgraded ku sameeyey markuu leeyahay bedel baan sameeyey guddoomiyihii ah, xilka uu ku bedelayna uu yahay agaasime. Markaa wuxuu hoos keenay dee wasaaraddiibu hoos keenaa muuqata. Hoos keenistaasina runtii dee aniga ilama qumana, waayo xafiiska imtixaanaadka qaranka inagoo keliya ma lihin, wadamo badan oo caalamkaabaa leh. Dee boardka iyo guddida madaxa bannaan baa loo sameeya. Sababta looga dhigaana waxa weeyaan inuu noqdo xafiis ka madax bannaan hay-adaha siyaasiga ah ee wasiirku maamulade.
Waxaanay lahayd madax bannaani xadidan, oo tusaale ahaan dee siyaasadaha iyo xeerarka iyo nidaamka wasaaradda waxbarashada unbay ku shaqaynaysay oo wasiirkeed uu liidhgaraynayay, laakiin farsamo ahaan imtixaankay qaadaysa iyo qaabkay u qaadaysa iyo waxan iyo shahaadooyinka ay bixinaysaba de intaa way u madax bannaanayd. Marka xagga dhaqaalahana waxaan filaya inay u madax bannaanayd. Khilaafkana sida de xogogaal, sida dee xogtu sheegayso, wuxuu ka bilaabmay arrimaha dhaqaalaha oo aan filaya in loo madax bannaaneeyey, laakiin waxaa muuqatay khilaafkaas inaanu sidaa ku dhammaanine uu xaggii kale awoodaha iyo shaqada iyo xilalka uu u wareegay. Marka khilaafkaas runtii wuxuu inaga burburinaya hay'adda qaran ee muddada dhan soo shaqaysay, waayo hay'adaha qaranka ee muddada soo shaqeeyey dee waa asad weeyaan. Dadka ka shaqeeyaana runtii dee waa khibrad iyo aqoon badan bay u leeyihiin, waana laga qaadi karaa xilka, laakiin waxa weye institutionku inuu ka dambeeyo. Iminkana waxaa muuqata institutionkii in structurekiisiiba wax weyn laga bedelay oo mataqaanaaye sidii u yaalay si aan ahayn oo aan macno badan ku fadhiyin in loo dhigay. Markaa taas waxaan leeyahay arrinkaa tallaabadaa dee ha laga noqdo. Waktigu marka la eegana oo bil muddo ka yar ka hadhay imtixaankiiyo dee imika imtixaankiiba loo diyaargaroobayay, xilka qaadistaasina aniga waxay la tahay inaanay waktigii ku habboonaaba ahayn.
Dadkii aragtida kala duwan ka bixiyey waxay tilmaameen in dadku inta badan necab yihiin isbeddelka.
Walaal, horta haddaan dee ka jawaabo su'aasha, waa la bedeli karaayo dee qofku xilku waaba meertaaba la yidhi maalinba qof baa dee qabanaye, laakiin qaabka loo bedelay baan ahayn qaabkii ku habboonaaye saxda ahaan ahayn. Daawud marka la eegana de runtii waa shaksi muddo badan soo shaqeeyey, maxaa la yidhaha, waana ku ammaananya runtii dee shaqadaa uu qaranka u hayey, waana la bedeli karaa haddii dee sifii sharciga iyo nidaamkii dee saxda ahaa loo maro. Talabaad, marka la eego institutionkan, anuu qodobka ugu weynan ka hadlayaa waxa weeyaanba Daawuud dee waktiga iyo calafba uu ka kaxayn karaaye iyo waayuhube, laakiin inuu institutionkii ka dambeeyo qofka ayaa muhiima oo uu jiro. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah wakti hore dhacdooyin laiga sheekeeyey inaan aanu asxaab nahay ayaa waddanka Bangaladesh la yidhaahbaa ardaydii ugu horreysay ee Somaliland waxbarasho u doonataa waxay u doonteen 2007-dii. Marka waktiga ay dhacdadan dhacdayna waxay 2015-kii. Jaamacadihii Bangaladesh ku yaallay ardaydeenii secondaryada ka baxay ay tegeen ayaa waxaa dhacay, jaamacaddii baa ardaydii ku tidhi: "Waar shahaadadan aad ilaa iyo 2007-dii ardaydii imanaysay Daa-uudunbaa ku qorane, Daa-uudkani maanu ahayn mid dee meesha ma fake baa?" bay ku yidhahdeen. Waxani dee ma wax layska daabacdunbaa? Bal ninkan nala xidhiidhsiiya. Waa lala xidhiidhsiiyo, wuu soo confirm gareeyey. Jaamacaddii ardaydii dhiganaysa oo dhan bay u yeedheen, kuwii waktigaa geliyey, kuwii ka horreeyeyba. Waxay ku yidhaahdeen niyow, waxay la yaabeen horta waddankan yar ee burbur ka soo kabtay ee haddana shahaadodiisu ay uniformka tahay, isku mid uun ay tahay, nacam, wax kala bedbedelan. Nacam, aad buu ula yaabay, waanu u bogay. Waxaanu sheegay in ay tahay shahaadadeennaa soo baxdaa mid standard ah. Marka institutionska noocani waa horta waa institution technical ah, maaha institution siyaasiya, maaha ama siyaasad iyo dejinteeda shaqo ku leh. Institutionka technicalka dadka professionalka ka shaqeeyaan, waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah uniformity and standard. Uniformity waxa wey imtixaan isku mid ah in dalka o dhan laga qaado, waxa shahaadada ka soo baxaysaana inay noqoto mid standard ah. Institutionka markaad eegtana laba shaqo ugu waaweyn bay qabtaan, oo mid tahay diyaarinta imtixaanaadka iyo dee qabashadiisa, ta labaadna waa bixinta shahaadooyinka. Marka dee arrinkaa dhacdadaas dhacdayna waxay muujinaysaa in dadkii ka shaqaynayay, Daawud oo keliya maaha dee xitaa dadkii kale la shaqaynayay, hadday guddi tahay iyo hadday tahay dee shaqaalo kaleba, inay runtii dee wax badan qabteen. Inkasta oo aan odhan karo sanadihii u dambeeyey institutionkaasi kobac badan muu samayn, waxaana muuqata sababaha uu samayn waayey markaad baadho waxaa ka mid ah khilaafkan oo muddo dheer jiray iyo reform loo baahnaa in institutionkan lagu sameeyo. Waa in dowladnimada haddii la korin waayo dee hoosu dhacunbaa ku imanaya. Marka hoosu dhacana waxaan qabaa structureka ayaa keenay. Daawudna runtii waxaan qabaa inuu nin adag yahay baabaan qabaa, waayo cidhiidhigaa iyo duruuftaa uu ku shaqaynayay marka la eego, waayo waxaa muuqata hadaladii ugu dambeysay, berigii ugu dambeysay uu jeedin jiray, markaad baadho xitaa waxaad ka arkaysaa Inuu ahaa nin maaragtay daadka oo kale iska moosayo, isle balyaan meel lagaaga soo magaranaysa. Inta badanna aada moodeysay inuu magaranaysa wasiirka iyo wasaaradda wax walba ku riixayay. Marka halkaa wasaaradda iyo xafiiskan in isjiidjiid fara badan uu ka dhex jirayba, isjiidjiidkaasina runtii wuxuu keenayaa aakhiritaanka in institutionkaasi dumo. Ilaahay idankii dumi maayo. Waxaan leenahay institutionkaasi meel buu soo gaadhay, ha la dhiso, ha laga shaqeeyo. Arrintanna waxaa si gaara weliba u faraya madaxweynuhu inuu cid khubaro ah oo faham fog u leh waxbarashada iyo institutionada sida loo dhiso bal ay baadhaan oo eegaan war waxa ka khaldan institutionkana. Haddii uu madax banaanida uu leeyahay lumiyo, de wuxuu way adkaanaysaa runtii inuu, waayo institutionkan imtixaanaad ku qaadaa waa waxa weye madax banaanida sababta loo siiyey waa taa, waana dee standard wadamadii inaga horreeyey, dowladnimadii inooga horreeyey o dhami ay qaateen. Haddaad Kenya eegto, haddaad Etoobiya eegto, haddaad Uganda eegto, dee examination boardkaasay leeyihiin. Waxyaabaha xitaa kutusaysa inaanu korokac fara badan sameynayn waxaa ka mid a iminka markaad institutionada gasho, even xitaa Soomaaliya haddaad gasho, waxaad arkaysaa marka ugu horeysa aad gasho examination boardkooda wuxuu ku odhanayaa magaca iyo roll numberka geli. Keenina markaad eegto wax website iyo wuxuu leeyahay ma jirto. Dunidana iminka institutionada waxaa laga dhigaa qaar transparent ah oo qofku isagoo gurigiisa joogo uu geli karo imtixaanaadkii uu keenay wixiisii oo dhan. Marka waxaan leeyahay institutionka hadda inaynu ilaashanaa fiican, waana astaan qaran, waayo qofka shahaadada halkan ka qaata ee Maraykan taga iyo ka waddan kaloo Afrikaan iyo Ashiyaba tagaa, runtii dee magacaa Somaliland buu sitaa. Somaliland inay dowlad tahay, inay imtixaan qaado, inay waxaasoo dhan bay muujinaysaa. Marka haddii examination boardka aynu baabiino, dee examination boardka Soomaaliya unbaa hadhow tolo la odhan doonaa kasoo qaata shahaadooyinka. Marka taasina qarannimadeenii bay waxyeelaysaayey. Bal arrinkaa aynu u dhug yeelano. Institutionkana waa institution xasaasiya oo muhiim leh, waqti xasaasiyana waynu ku jirnaayo qarankeeni lagu soo duulay. Bal arrinkaa waxaan leeyahay si weyn oo mugla ha loo eego, institutionkanna dib reform ha loogu sameeyo, caqabadihiiyo challengeska haystana halaga dulqaado. Arrinkuna wuu ka wenyaan qabaa wasiir Toorno iyo Daa-uuda. Institutionskii dowladda ee qarankan aynu lahayn baa de halkaa dhibaata ka soo gaadhaysaa in foojignaan dheeraada loo yeeshaan odhan lahaa oo ka baxay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Daawud Axmed Faarax oo goordhaweed hadlay wuxuu sheegay inaana jirinba wax isaga soo gaadho la xidhiidha waraaq xilka qaadaysa uu ka arkay in baraha bulshada ay dhex maraysa waraaqdaasi. Arrintaasoo kale maxay keeni kartaa hadday saa kusii socoto?
De horta walaal, structural problem baa ka jira baan ku idho. Waxa weeyaan wasiirku warqadda uu soo saaray uu yidhi bedelka wuxuu ka dhigay agaasimaha buu yidhi xafiiska imtixaanaadka qaranka. Agaasimuhuna dee guddoomiye maaha, waayo xafiiskan guddi buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, inkastoo xeerku xitaa sheegayo agaasimo fulineed oo aanan arag meel lagu magacaabo, aan filayo inaanu jirinba. Marka ma agaasimo fulineed buu hoos keenay guddoomiyaha, mise xeerku waxa uu sheegayaa guddoomiyuhu inuu noqon karo madaxa xafiiska imtixaanaadka, oo macnaheedu tahay markuu xeerku macneeyey agaasiminta iyo maamulka iyo wax noocaas uu ku macnaynayo. Marka halkaa problem baa ka jira. Ima guddoomiyaha horta ma hayno warqad si toosa u odhanaysa guddoomiyihii guddida imtixaanaadka qaranka ayaan xilkii ka qaaday, laakiin waxaa taalla warqad xilka qaadis lafteeda ah oo ku socota agaasimaha ku socota. Markaa halkaa waxaa ka muuqata in wasiirku warqaaqahan xilka qaadista iyo bedelaadda ee uu sameeyey uu malaha structurekii xafiiskaba wax ka bedelay hoos keenay. Taasina runtii aan waxaan qabaa inaanay sharci ahayn. Marka sharciyan xarfaha si dee hoose loo akhriyo ya si guddoomiyihii imtixaanaadka ma hayadaanu meel warqad toosoo lagaga qaaday, laakiin shaqooyinkiisii malaha uu qaban jiray qaybo ka mid a ayaa dee cid kale loo magacaabay bay u egtay. Taasina waa arrin u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, waayo xeerku guddoomiyaha ayuu awoodaha siinaya. Marka halkaana de khilaaf unbay abuureysaa. Waktigan lagu jirana waxaan qabaa in loo diyaargaroobo imtixaanka qaranke, aan lagu mashquulin de in muran iyo caqabad la geliyo xafiiska imtixaanaadka qaranka.